Warshadihii yaryaraa inay doonaan mutuleelka inaan la soo gadin oo dalka lagu sameeyo, in haraggii baanu haysanaa ayaan kabaha samaysanno, in wax kasta oo xirfadaha oon u baahan nahay inaan annaga develop garaynaan baahida uga bixi karna. Qishkaa u daran, shirkad baa u tegaysaa, waxaad u geynaysaa business plan, nin kalaa la siinaya. Inaad shaqo heshaa waxay u baahan tahay inaad matalaad hesho. Marka corruption inaad hesho oo garab aad hesho oo mid adiga asaagaayo kula mida la dulmiyo, aad adigu iskaa aad shaqo u abuuratana, waxay u baahan tahay inaad suuqa fahanto, inaad riski badan qaadato iyo inaad maalgashi hesho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqooyinka waddanka ka jira waxay noqdeen kuwo way kala duwanaadeen. Shaqooyinka fiicnaa oo shaqooyinka fiican oo ritaanka fiican leh ama faa'iidada fiican leh, wax soo saarka leh, khibradda leh, aqoonta leh, dad kasbashada leh, waxay martay dad aan gacan aqoon u lahayn bay gacanta u gashay, qabyaalad iyo corruption bay gashay. Kuwii noocaa shaqada ku helayna tahriib bay hadda rabaan inay galaan oo boosaskii in laga gatay qaarkood rabaan. Waa dhoweed in la ya kuwii shaqa la'aanta ahaana waxbarashadii bay iska sii wataan, sida anigoo kale. Shaqo ma hayo, inaan wax iska bartaan go'aansaday, wax iska akhriyo. Inaad self employer employment aad samayso, aad adigu iskaa aad shaqo u abuuratana, waxay u baahan tahay inaad suuqa fahanto, inaad riski badan qaadato iyo inaad maalgashi hesho, investment aad hesho. Maalgelinta markii aad hesho, waxaa u baahan tahay inaad hesho macaamiil. Macaamiishiina waxay noqotay hu yaa taqaan, yaa ku yaqaan. Haddaad wixii professionalism a ka dhigto, profession a ka dhigtana, waxa waaye dhammaa shaqooyinka oo dhan waxa lagu xadeeyey. Hadda caafimaadka oo kale waxa lagu xadeeyey si inflationka loo ilaaliyo, financial controlling baa mishaarkii lagu sameeyey. 400 baa la siinayaa, 700 baa la siinayaa. Qofkii waxa weeye full duty, shaqo adag buu qabanayaa, waa ku qanacsan yihin, waa qabanayaan. Shaqooyinkii kale oo marka waxa waaye dhammaan qofku inuu xirfad yeesho, aqoon yeesho, siduu lacag ku samayn lahaa oo nolol u samayn lahaa oo sharaftiisa u ilaashan lahaa, asaga wax xila oo ka saaran wey. Laakiin qaran dhan, ummad dhan oo shaqo raadinaysa oo dhammaantood qof shaqo hayaa, markaad waxa magaalada fadhiya oo dhan fadhi ku dirirka shaaha cabbaya kulligood, waxa weeye inaad shaqo heshaa waxay u baahan tahay inaad matalaad hesho, inaad xildhibaan hesho, inaad hesho. Marka corruption inaad hesho oo garab aad hesho oo mid adiga asaagaayo kula mida la dulmiyo oo aan shaqadii si competent ah oo si tartan oo furan aan loo gelin. Maalin walba dad baa shaqooyin baan apply garaynaa, waxaa naloo soo qoraa email nala ka raali gelinaya in qof kale lagu khasbay la qaatay. Hadda maalin dhow shaqan apply garay caadi ah oo furan oo loo tartamayo. Shaqadii ayadoon imtixaan loo gelin, interview loo gelin baa dadkii waxaa la yidhi raalli ahaada, qof baan qaadan. Ma fahantay? Macnihii dad baa kor laga soo amray, loo qaatay. Shaqaduna waxay ahayd shaqo loo qabanayo dowladda, looma qabanayo. Waxa loo qabanayay waxaan dowladda ahayn. Marka dowladdii baa xataa waxay soo faragelinaysaa civil society-gii, waxay soo faragelinaysaa hay-adihii kale oo madaxa bannaanaa, shirkadihii. Marka shaqo la'aanta wax badan baa keena, damaanad la'aantaa keenta, qof baa shaqo helaya, qof damiinti waayaya, matalad la'aantaa keenta, xaquuq la'aantaa keenta. Dad badan baan xaquuq lahayn, ama curyaamiin ah, ama laga tiro badan yahay aan awood lahayn, ama aan matalaad ku lahayn ba, ama xildhibaan leh laakiin xildhibaankiisuusan wax matalaada lahayn.
Waayahay, waxbarashada dalka oo dhankeeda iyadana laga yaabo inay maaragtay dadka qaar ay saluugsan yihiin, ayada ma la dhihi karaa sabab way u noqon kartaa arrinta?
Dadka xirfadlayaasha dadkanu ma ixtiraamaan. Dad waxaa jira contractors ah oo xataa qandaraas inaad hesho waxay u baahan tahay inaad qabiil fiican ka dhalato oo wax hadda inaad korontiista noqoto, installation aad ku samayso dhismayaasha, inaad engineer noqoto, waxay u baahan tahay yaa tahay. Inaad dhakhtar noqotaa u baahan yaa tahay, oo medical professional adoo ah baa lagu leeya yaa tahay. Qabiilkii iyo resourcigii iyo wixii oo dhan baa isku xiran maanta Soomaaliya. Waxa waaye Qofku hadduusan lahayn qabyaaladdu qayb bay ka tahay musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo dhibaatada iyo wax oo dhan qayb bay ka tahay garabayshka.
Garabeesh.
Marka dhallinyarada inay yaacdo oo dalka ka baxdo waxaa ku dhiiragelinaya kii shaqaynayay baa xataa wixii aan ku qanacsanayn, qanaacadiisu ay yar tahay. Dalkii in la iimaansado, wixii lagu qanco oo qofku wuxuu soo saari karaa maalinta iyo even xataa $10 Allah ka dhigo, inuu qofku contribution leeyahay, ummadda waxgeliyo, asaguna uu nafaqadiisa helo, sharaftiisana ilaashado. Waxay u baahan tahay wax badan oo juhdi ah oo aan ummadaha kale aysan lahayn. Ummadaha kale qofku inuu shaqo helo dhibta laga maro Soomaaliya lagama maro. Skillskii baa xafiisyadii oo dhan baa waxa weeye bannaankaasa adduunka driving skillska, qofkii driver oo xataa bannaanka inaad u baxdo shaqo aad u hesho ka hesho dalalka dariska, dalalka dhexdiisa baa lagu fududeeyey oo dad baa fududaynaya. Hadda inaad darawal ka noqoto Maraykanka waxay u baahan tahay inaad hesho dowlad iyo nidaam iyo sharciya. Waxay u baahan tahay baalka qof darawala inuu Dubay ka noqdo driver. Qofku hadduuba haysto xirfaddii iyo aqoontii, meeshuu doon u shaqo tegi lahaa, laakiin dalkii saamixi lahaa iyo dadkii saamixi lahaa meeye? Wax kasta waxaan gelinay ciriiri, wax kasta dhibaataan gelin, wax kasta problem baan ka dhignay. Marka waxa waaye dalkan isaga in la furfuro oo wax kasta la furfuro oo transparency laga dhigo oo wax kasta la caddeeyo oo wax kasta loo tartamo oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo kalsoonidiisa la soo celiyo. Dadku xataa dhexdooda inay ilmihii nafaqadarra u dhimanayaan. Waxay nafaqadarra ugu dhimanayaan waxaa weeye nolol ma jirto, beere ma jiraan, kalluumaysiga badda intaa leeg macno la'aan bay noogu taallaa. Cid aadayso ka faa'iidaysanaysaa ma jirto. Ninkii aadi lahaa waxa weeye shidaal ma haysto, maalgashi ma haysto. Ninkii kalluunka kaydin lahaa qiimihiisa waa kordhaya damoa uu kalluunka. Marka business kasta oo Soomaaliya available ka ah waxbaa ku gudban. Qishkaa u daran. Shirkad baa u tegaysaa, waxaad u geynaysaa business plan, nin kalaa la siinaya.
Alle isaga qorshaana jiro.
Sidaan qorshahaana la keenay, annagu waan leenahay qof adig kula mida la leeyahay oo fikirkan iyo caqligan aan uga faa'iidayn karno. Ma fahantay? Wax cusub noo keen baa lagu leeyahay aan kalluun ahayn. Okay, baddan haddii wax cusub laga raadiyo, baddan maxay noogu taallaa? Kambaniyadii baa waxay diidan yihiin xataa inay maalgeliyaan resourciga dalka, in maalaygii la duwaan la maalgeliyo. Waaba waxay ku leeyihiin qof kastaa og in businesskaani jiro, business aan la ogeyn. Okay, businesska la og yahay muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay maalgashi. Haddii la wada og yahay, wuxuu u baahan yahay new ideas. Haddii la wada og yahay, wuxuu u baahan yahay new challenges. Wuxuu u baahan yahay market cusub. Wuxuu u baahan yahay fikrado cusub in lagu soo kordhiyo. Maadaama la wada og yahay, sidii loo ogaa si ka duwan in loo wajaho waayo.
Ugu dambeyn xalka maxaa u aragtaa?
Waxaa arkaysaa product badan oo dalkeenna dhalinyaradu ay samayn karto. Canned tuna in la keeno, malaygeenina aan China ka gadano, malayga sacadaysanna aan dalka soo gelino, ilmaheennana ay ku quraacdaan subaxii malay laga keenay Malaysia iyo Far East Asia, isagii oo fresh-ana u suuqa yaal, isagii aan gasacadayn karnana aanu haysanno. Marka caqli xumada Soomaali ku jirta, light industrieski, warshadihii yaryaraa inay doonaan, mutuleelka inaan la soo gadin oo dalka lagu sameeyo, in haraggii baanu haysanaa ayaan kabaha samaysanno, in wax kasta oo xirfadaha oon u baahan nahay inaan annaga develop garaynaan baahida uga bixi karnaa. Mentalitygeena qor aa ka ah iyo wuxuu noqday ree hebel. Marka mentalityga dadka in kor looga qaado baan gaajada uga bixi karnaa, dayacna uga bixi karnaa. Dhaqaalayahanadeennu waxay ku fakarayaan inay mishaar qaataan, hay'ado iyo shirkado yaryar u shaqeeyaan, beenna qoraan, waxaan suuroobayn ay qoraan. Dhammaanteen waxaan u noolahay shidaalka aynu ku soconno, bajaajleyda inaan iska bixinno. Dhammaanteen lacagtaan shaqayna shidaal baan ku soo bedelanaa, xoolahan dhoofina shidaal baan ku soo bedelanaa, tacabkeenoo dhan shidaal baan ku soo bedelanaa, qiimaha kalluunkeennu shidaal buu ku xiran yahay. Inaan shidaalkeenna la soo baxno xataa waa macne banikos. Dalkan wuxuu u baahan yahay madax jahaysa, dad ka abaabusha, caqli u keenta, hormarisa, baahida ka saarta. Kulli xildhibaanada guryahooda waraaqaa yaalla. Dad dhallinyaraa bay waxay ka ballan qaadeen shaqo. Mid walba meel buu ku qoraya, wuxuu leeyahay iga hay inta aan xilkayga dhammaysanayo. Kulli wax shaqo hela, wax shaqo nadiifa haystaa ma jiraan. Dhammaan wasaaradaha dadka taga qof shaqeeya ma jiro.
Qof shaqeeya ma jiro. Waxa shaqeeya waxaa la yidhi gabadha shaaha karisa, waardiyaha iyo darawalka gaariga shaqaalaha ku gura. Saddexdaa qof baa ka shaqeeya iyo wasiirka oo macnuhu meesha u fadhiya yaqaana. Inta kale dalkan mushaar beenaa la qaataa, suul beenaa la seexaa. Midka caafimaadka jooga, ka waxbarashada jooga, kan sidaan maanaan ahaaneen haddii dalkaan shaqaynayo. Dalkan hadduu shaqaynayo sidaan lama ahaadeen. Waa hore ama laisfahmi lahaa ama laga yaaci lahaa. Dayacaan stagnant water waa qurunnay, biyo meel iska yaallaan nahay oo aan xagga iyo xagga midna u socon. Dad waxaan nahay maskixiyan jiran. Aniga marmarka qaar baan waxaa is idhaahdaa armaa waalanta oo jiran tahay. Shaqa la'aantan iyo iska fadhigan deegaanku saamayn buu kugu yeelanaya. Intaad fakerayso baa wakhtigu soconaya, intaad wax ogaanaysaa wakhtigu soconaya, intaad wax baranaysa wakhtigii baa soconaya. Iilkayna lama rabo, lacag si khaldan ku timid oo xaaraanana lama rabo. Waa quick way inaad lacag xaaraana samayso. Lacag xaaraana qofku hadduu sameeyo ma shaqayn. Waxba maaha qofku inuu lacag xaaraana sameeyo. Lacagay lacag ma tahay, macno male. Hadday xaaraan tahay oo illegal tahay oo aad ummad wax ku yeeshay, ummad xoolaheeda aad cuntay, ilmaha ku dhimanaya isbitaalku nafaqadarrada u dhimanaya adaa mas'uulka ah, ilmaha dayaca u dhimanaya adaa mas'uulka ah, midka khaladka u dhimanaya adaa mas'uulka ah, midka sharci darrada u dhimanaya adaa mas'uulka ah. $1 oo ummadaani leedahay haddaad si khaldan u cunto, wax alla waxa ka kharrima mas'uuliyaddeeda waxbaa ku leedahay.
Hal iyo hal iyo labo, maxaa hadda lagu soo yareyn karaa arrintaas isleeda?
Arrintan waxa lagu in horta bal forum la qabto, laisu yimaado, la yidhaha war maxaa naga qaldan dadkan, khuburo mufakiriina oo u fakerta in la uruuriyo wey. Dalkan aqal loogu fekero in la helo waa dadkan in loo fekero waa in culummada, waxgaradka, aqoon-yahanada aqal loo sameeyo wey oo la yidhaahdo halkaan isugu yimaada, ummaddan maxaa ka qaldan? Baarlamaanku maxaa ka qaldan maba yaqaanba, aqalka sare maba yaqaan maxaa ka qaldan ummaddan. Wax kalaa ku brogaraamsan. Dad waxaa weeye meel u jahaysan, see u soo noqotaan baa ku jahaysan, personal interest baa ku jahaysan. Ummaddan waxay u baahan yihiin dad aan interest ka lahayn waxa iyaga dhex yaalla oo u fakera oo mashaakilkooda xal u raadiya bay u baahan yihiin. Waa mahadsantiin.